قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. Allahu akbar! Aayaddan waxay ku jirtaa Suuratu Yuusuf calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Yuusuf wuxuu uga sheekeeyey qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, waana halka suuro oo keli ah ee Qur'aanka dhan looga sheekeeyey qisada Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waxaadna ogtihiin inay ka mid tahay axsanu lqasas, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla Suuratu Yuusuf ku sheegay. Maanta waxaanu qisada ka eegi doonaa dhinac kale ayaanu ka eegi doonaa. Waxaanu ka eegi doonaa Nebi Yuusuf aabihiis, waa Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin in wiilkiisii Yuusuf ahaa ay walaalihiis dhagreen oo ay god ku rideen, isla markaana aabbahood ay been u sheegeen. Nebi Yacquub asagoo arrintaas ka murugaysan ayaa waxay ku abuurtay walwal iyo walbahaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay in indhihiisa ay la caddaadeen murugo, isla markaana walwal iyo dhibaato ku jiray. Dabeecada ama dhaqanka ambiyada calayhim asalaatu wasalaam waxay ahaayeen markay dhibaato dareemaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u carara. Qur'aankana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeynayaa qisooyinkan inaan ku dayanno. Waxaa la yaab lahayd asagoo dhibaatada intaa la eg ay qabsatay, wiilkiisa Yuusuf ahaana waayey, ayay mar labaad u yimaadeen nimankii dhagarta sameeyey ee Nebi Yuusuf godka ku riday. Waxay aabbahood ka codsadeen in ay haddana walaalkood yar reerka u yara ay ku daraan. Markaa Nebi Yacquub asagoo fiirinaya maslaxadda iyo mataqaanaa arrimo badan xeerinaya ayuu u ogolaaday. Laakiin sababtuu ugu ogolaaday waa maxay? Ma ahan wax kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu tala saartay. Ilaahay haddaad tala saaratid, waxaa hubaal ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mataqaanaa kuu gargaari doono, walow bacda xiin, mar dambaba ha noqotee. Aayadda aan akhrinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Faallaahu khayrun xaafida." Wax wax xifdiya, wax wax ilaaliya, wax wax dhowra Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ugu khayr badan. Marka dhibaato ku qabsato, marka mataqaanaa qof aad jecleed aad weyso, marka lagu imtixaamo, waxaad ogaataa inaad leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku garab istaagaya kuna taageeraya. Intaa keli ma ahan, wa huwa arxamu araaximiin. Wax wax naxariista, inta naxariisata waa kan ugu naxariis badan Allah subxaanahu wa tacaala. Bilutfihi wa cadamatihi wa kibriyaa'ihi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu naxariisanaya. Walaalayaal, waxaad ogtihiin Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam waa tii uu kalluunka laqay oo uu badda dhexdeeda galay, mugdiyada galay, dhibaato qabsatay. Wixii ugu horreeyey uu sameeyey waa maxay? Allah ayuu u dhawaaqay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fanaadaa fi aldulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin." Mugdiyada ayuu ka dhex qayliyey. Waa mugdigii badda, waa mugdiga habeenka, waa kalluunka calooshiisa dhexdiisa. Wuxuu ku qayliyey: "Laa ilaaha ilaa anta", Allow alle xaq lagu caabudo adiga ma ogiye ma jiro. Markaasuu wuxuu yidhi: "Subxaanak." Istikfaar ayuu la yimaaday, Ilaahay ayuu nasahay. Markaasuu wuxuu qirtay "innii kuntu min aldaalimiin", inuu ka mid ahaa kuwa daalimiinta ah. Jawaabtu maxay noqotay? Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fastajabnaa lah", waanu u ajiibnay, waanu maqalnay ducadiisii. "Wanajaynaahu min algham", waanu ka saarnay dhibaatadii, mugdiyadii waanu ka badbaadinay. Ilaahay amarkiis u fiirso. Nebi Yuusuf, Nebi Yuunus kuma keligiis kuma ahan. "Wakadalika nunji lmu'miniin", sidaasoo kale ayaan mu'miniinta u badbaadinaynaa. Qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u carara, Ilaahay tala saarta, waxaan shaki ku jirin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadin doono. Haddaba aanu ku dayanno ambiyada calayhim asalaatu wasalaam, isla markaana aan mar walba xasuusanno: "Faallahu khayrun xaafida wa huwa arxamu araaximiin." Wax wax ilaaliya, wax wax dhowra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu khayr badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta naxariisata asagaa ugu naxariis badan. Yaanan ka quusan raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay: "Laa taqnatuu min raxmat illaah", ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. "Walaa tay'asuu min rawxi illaah", Ilaahay raxmaddiisa iyo rajadiisana ha ka quusanina. "Laa yay'asu min rawxi illaah ila alqawmu alkaafiruun." Qof gaaloobay ayaa Ilaahay raxmaddiisa ka quusta. Dhibaato kastoo ku qabsata, dhib kastoo aad ku jirtid, xanuun kastoo ku qabsada, waxaad ogaataa inaad leedahay Rabbi ku ilaalinaya, isla markaana inta naxariisata kan ugu naxariis badan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.